Madaxa guriga yaa waay? Aawo abi, abi, abi ya. Ah, good. Waa loo imaanaa, degmada looga yeeraa, aada loo fahma sooma? Qofna yaa la dhimin, lama juujuubaayo, waa la calaama su'aala la saaraa.
Daawadayaal, soo dhowaada. Arrin la yaab leh waxay ka dhacday magaalada Muqdisho maanta. Muuqaalkaas aad aragtaan waa dhalinyaro ka mid ah waaxda canshuuraha, waxaana loo tababaray in ay dadka nool nool iyo dadka dhintay, kuwa isguursaday iyo kuwa isfurayba ay lacag ka qaadaan. Lacagta lagaa rabo waa $10. 10 ilmood haddaad dhashay waa min $10, $100 baa saa ku bixinaysaa. Arrinka dadka Soomaaliyeed way yaabeen. Sidoo kale waxaa laleeyahay waa lagu dawaan gelin, sharci baa lagu siinhayaa, ilaa weligaana meesha kama baxaysa. War dalkan markii laga soo dhammaaday meel kaste, ma dhulbaa, ma xabaalbaa, ma badbaa, ma baribaa, wixii dhanba magaalada Muqdisho lasoo laqay. Dadkii nool noolaa ayaa hadda lagu soo rogay canshuuro. Canshuurtaasoo laleeyahay oo islaan la furay oo garooba oo waxba aan haysanin oo ninkeeda kala tageen, lacagtay bixinaysa maxay tahay? Nin miskiin ah oo qarax ku dhacay oo lagu hiyo madaxaba jajabana meel yaalla, lacagtoo bixin maxay tahay? Madaxweynihii horta Soomaaliya arrinkan waaga hore marbuu ku fashilmay xabaalo, laakiin dib buu oga yar noqday. Tanna waa fashilkii labaad oo asagana socdo. Sidoo kale madaxweynuhu maanta wuxuu aaday dhinaca iyo dalka Uganda, balse baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u sheegay in aysan fadhiisan karin ilaa uu ka soo noqdo. Dhigtaateetirnimo iyo kelitalisnimo yuu madaxweynuhu la soo baxay. Sidoo kale wuxuu la soo baxay boobka lagu hayo dhulka xabaalaha iyo dadka nool noolba, oo hadda magaalada Muqdisho gebi ahaan waxaad moodaa inay dowladda maxaabiis u tahay. Wiilka hadalkiisi waxaa ka mid ah hadda dhallinyarada ahaa, haddii aad lacagta bixin weydo calaamad baa saa loo saarahayaa, la weegaaray oo meesha lagu buufino qoraala, kadibna waaxda canshuuraha xafiiskeeda lagaa soo wacayaa, waad imaanaysaa. Haddaad imaan weydo xabsi baad. Lacag meel ka islaam tuugsanaysa, lacag xagee dooni oo Muqdisho joogto ama ninkeeda gaari gacan wato $10. Bal saaxiibkay Gooni ayaa wax ka weydiinhayaa arrinkaas. Gooni, soo dhow.
Waa dhowa mahad, waa mahadsan tahay.
Arrinkii maanta soo cusboonaaday Muqdisho.
Horta waxaa la yaab leh dadka waaxda daddhegista way jiri jirta, laakiin qaabka hadda ay u jirto ama qaabka hadda loo sheegay uma jiri jirin. Dadka daddhigista marka la leeyahay waxaa jiri jira nidaam shacabka lagu canshuurayo ama wadooyin saxoo loo marayo. Teeda kale dadka canshuurtaas laga qaadi jiray ayagana waxbaa loo celin jiray oo waxbaa loo hagaajin jiray, jidadaa loo dhisin jiray, iskulaadka waxbarashada lacag la-aan ahaan jireen, maxaa loo deeq waxbarasha dibadda la siin jiray oo free ah, waxyaaba badan ay dadku heli jireen. Marka canshuur inay bixiyaan waxba umay arkayn. Xataa magaalada Muqdisho markaa fiirisid iskuulaadka qaarkood oo dowladda waa lacag la-aan, laakiin wax kale oo had dadka ay haystaan ma jiro. Jidad joogto loo dhiso ma jirto, waxqabad kale oo dadka loogu soo celiyo ma jiro, wax wanaagsan oo dadka loo sameeyo horta 100% ma jiraan. Haddii la yidhaha marka gabadha garoobka ah iyo gabadha maxaa la yidhahdaa yarta ah iyo dadka isfuray iyo wax dhan waa la cashuura haddii la yidhahdo, calaa guri bishii waxay noqonaysaa $150, $200 in laga qaado. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa maalintii $2 wax ka badan inaysan soo marin oo xataa noloshooda halis ay ku jirto oo dabka waxay saaran lahayn shaki uu ku jiro. Marka de arrintaas arrin suuragala ma ahayn, waana miday shacabka Soomaaliyeed ka banaan bixi doonaan, waana midda Xasan Sheekh Maxamuud ku fashilmi doono, waana midda dowladnimada oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo leeyahay qofkii codan qabana meesha ka saari doonta aniga aaminsana maado.
Guniyow, Xasan Sheekh Maxamuud aa kaftane taageeraad u ahaydo, dadka waa aad baad u garab sabootahay, waaweyn baad ahayd, aadna magaalada Muqdisho aad degan tahay, ciyaal baa kuu dhow, tobaneeye ku dhow, bil daayna waxaa lagaa rabaa $10 canshuura. Isku duuduub duqa iyo hooyadii carruurta la isku daro ilaa $150 lacagaa lagaa rabaa. Lacagta waa bixinaysa adigu?
Horta Xasan Sheekh aad taageeraysaa maahan, aniga dowladnimada Soomaaliya taageersanahay. Qof kastoo madaxweyne Soomaaliya ka noqdo dowladdiisaan taageeraa, laakiin ana Xasan Sheekh dan gooni ah ama aan taageero gooni uma hayo. Dowladnimada Soomaaliya qofka markaas joogo aan taageeraa. Waxaan u taageeraa dowlad aad markaa haysato, dowladdaasa ku anfacayso oo qof ku bedelaysa ma laha. Marka haddoo Farmaajo joogo, haddoo Shariif joogo, haddoo Xasan joogo, haddoo Cabdillahi Yusuf joogo, haddoo Cabdiqaasim joogo, aniga dowladnimada Soomaaliya taageeraa. Marka haddii maanta Xasan baxo, mid kale yimaad, kaas la taageeraa. Marka ani dowladnimo ay deeqdo mar walbaba.
Laakiin wixii dadka lagu qasbay ee dadkii markii bixinayaan, waan ku qasbanaya inaan bixiyo. Midda kale waxaa waaye dadku tabartooda in la qiimeeya fiican. Magaalada Muqdisho hadda dhaqaale la-aan, aniga Muqdisho 15 beri amooga 2 isbuuc, dhaqaale la-aan aada u baahsanaa ka jirto. Dhaqaale la-aantaas ay dadku haysato oo dhaqaalihii meel uu kasoo galaya jirin, haddana dadka haddii canshuur la dul saaro oo bajaajkii la kala qeybiyo A E B, 15 beri ayaa shaqaysanaya, 15 beri waa dhigaysaa. Hadda waxaan arkay dhalinyarada inay ceelasha biyaha iyo Afgoy aadayaan oo A E B waa iska dhex shaqeeyaan Afgoy ceelasha, sababta Koonfur Galbeed aa ka talayso, A E B labadu waa ka shaqaystaan. Marka taasoo kale waxaan is leeyahay dee culeys ay dadka kusoo korortay ay noqonaysaa. Marka qofkana garoob iyo qofkana gabar ah waxyaa loo canshuurine walba dad dhigista caadiga ama guriga si toos. Hadda guryaha canshuura ka bixinaa bil walba, sanad walba canshuuraan bixinaa oo guriga dadka milkiilayaasha canshuuray bixiyaan, taas waa caadi. Waxaa kaloo la dhihi karaa dad ciidan qoyska inta la qiimeeya la bishii intaas canshuur caadi ay ku waajibtay oo dadka shaksiga waa la cabraa. KRB waxaa la hadda Kenya ka jiro oo dadka canshuur sanadla xataa laga qaada. Laakiin canshuurta waxaa la rabaa qofkiis inay si u saameyso ama qaab wax oo naxariis ah loo sameeyo. Laakiin dadaan tabar haynin, dhaqaale haysanin, ganacsi haynin, dowladda dad badan u shaqeeya ma jiro, haddana waxaa canshuur badan la iska dul saaraa. De garoob iyo gabar la canshuur haddii la yihahdo, waddanka waa lagu kala cararaa. Haddii saas dowladda ka shaqeynaysana, dee dowladnimadu way burburaysaa.
Hagaag, dunida waxaa ka jirta sideedaba in wadanku uu leeyahay dhaatada uu leeyahay in ay wax ku seefgareeyaan, oo qofku haddii uu u baahdo dhalasho meel loo doonto waraaqaha inay jirto, dadkuna canshuur ay lacag iska bixiyaan. Dhalasho haddii aad rabto, guur ay tahay oo qofku uu guursanayo oo waraaq mehel uu rabo, ayadana waa loogu talagalay oo meelo loogu talagalay baa jirto oo dunida kale laga doonto waraaqda lagala soo baxo. Laakiin meel laleeyahay dadka nool nool ee guryaha dhex jooga yaa lacag laga qaadan hayo, weli maan arag. Bal saaxiibkay Maslax oo arrinkan asagana si dhow oo la socday, laftiisana magaalada Muqdisho kasoo jeeda, caruurna ay ka joogaan iyo ehelba, isagana bal yaa wax ku weydiinaya. Maslax, soo dhow.
Aada u mahadsan tahay. Horta marka la fiiriyo dowladnimadii Soomaaliya waxay noqotay mashruuc. Qofkiiba maanta loo magacaabo xil wuxuu rabaa sanadka meesha uu joogo ama labada sano inuu guryo ka dhisto, taajir uu ka noqdo.
Aada weyn.
Waana sabankii nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, uu yiri waxaa imaan doona seven dadka aysan ku wanaagsanaan doonin Amaanada inay xafidaan.
dadka oo aan waxba haysanin.
Waa amaano waxan waa hanti shacabaa lagu shaqeynayaa, magac shacaba wax lagu soo qaadanaya. Madaxweynihii dalka la leeyahay musuq maasuqu wadaa. Dadkii kale dowladda awoodda ku lahaabaa musuq maasuq wadaa. Dabcan mashruucan hadda lacagta looga urursanayo garoobada iyo caruurta iyo ninkii naag furay iyo ninkii naag guursanay iyo ninkii dhintay waa mashruuc cusub oo dad loo xiray sida muuqata. Arrintana fadeexad weyn ayay noqotay, warbaahintii hadal haysa, shacabkii hadal hayaan. Waxaana su-aalaha la isweydiinayo qayb ka ah maamo garoob ah oo laga yaabo in dambiil intay qaadato suuqa Bakaaraha maanta ay kasoo xamaasho $2 ay soo hesho caawa, sidee $100 looga qaadaya 10-ka cunug ee lagu furay? Nin maskiin ah oo xaaskii intay xoogaa isfahmi waayeen kala tageen, sidee $10 looga qaadaya? Qof meyd u yaalo adduunyada laba arrin dowladdu way ku saxan tahay. In meydka warqad caddaynaysa wuxuu dhinta la qaato waa sax, in dhalasho qofka la siina waa sax. Wixii intaas kasoo harana dabcan inay mashruuc iska tahay way caddahay. Shaqadan waaxda daddhigista hadda ay qabanayso ee ah garoobadan tirikoobayna iyo nimanka naagaha furay iyo caruurta, waxay iyada sidoo kale muujinaysaa in shaqadii wasaaradda haweenka meesha ay ka baxday. Wasaaraddii haweenka waxaa fadhiya taliyihii ugu sareeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guud, sareeye gaas Bashiir Goobe. Waa nin rag ah, wasaaraddii haweenku dhex fadhiya. Marka dowladdii o dhan aad ka hor imaanayso shaqadiiba, nin walbaba meeshii lacag uu ka helayo laandheera ah aniga hala ii xerow leeyahay. Waana arrin dhibaato weyn ah oo ummadda Soomaaliyeed kusoo dhex korortay. Reer Muqdisho arrintan baraarugay ka muujiyeen. Wixii dhaafsiisan dhalasho iyo dhimasho, shahaadooyin loo sameysanayo oo weliba $20 iyo $30 ay leedahay dowladda, waxay muuqata in shacabka aysan aqbali doonin, wax macquul ahna aysan noqon doonin. Magaalada Muqdisho dhaqaalaheedii hoos ayuu galay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo hadlayay, wuxuu yiri dadkii Muqdisho hantida u taalay way kala baxayaan, wadamada dariska ayay aadayaan, taasi oo dabcan muujinaysa inuu kala jeedo in dhaqaale xumo xoogan ay ka jirto magaalada caasimadda Muqdisho. Marka maanta waxaan arkaynay guryo la gargaraacayo, laleeyahay hooyadaa ma joogtaa? Ma joogto hooyada, hooyadaa ma garooba? Dee mogta anshax xumo waay xitaa Wiil yar inaad dhahdo hooyada garoob miya, aabbaha naagta ma furay, waa nidaamka dowlad xumadii iyo sida loogu tumanayo ayay qayb ka tahay.
Waa ceeb iyo fadeexad.
Ceeb iyo fadeexad weyn oo dowladda horey lugaha ay kula jirto ceebo kale ayay tanna qayb ka tahay.
Aada weyn. Xitaa arrinka waxaan arkaynay hadalka waxaa ku jira nimanka albaabka garaacahayay dadka xitaa keligood meesha degan ee singolka xitaa lacagta waa laga rabaa. Hagaag, qodob kale ayaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhinaca dalka Uganda ayuu maanta u safray oo uu tegey. Wararka waxay sheegahayaan in uu dhahay baarlamaanku ilaa anigu aan kasoo noqon hayo wax fadhiya ma yeelan hayo oo lama furi karo. Iyo sababta madaxweynuhu dhinaca u safrayba maxaa kala socota?
Safarka madaxweynaha wuxuu la xiriiraa dardargelinta dagaalka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigaa la socda, xubno kalea la socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna marka uu safro lama yihahdo muxuu u safray. Safarada aad buu u jecel yahay, safaradiisii xargahay goosteen. Madaxweynuhu aad buu u safraa badanaaba, berihan uu xoogaa yara nastayba. Safarka marka dagaalka Al-Shabaab ayuu la xiriiray iyo dardargelintiisa. Kenya uu imaan doonaa sidoo kale oo isna uu kala hadli doonaa William Ruto arrimaha ku saabsan dagaalka Al-Shabaab iyo in garab laga siiyo. Madaxweynaha amar uu dhiibay intuusan bixin, uu yiri baarlamaanka ma shiri karaan ilaa aniga aan ka imaanayo. Sacdiye Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, ayaa wada mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha. Xildhibaano badanay haysaa mooshinkan in uu ku lug leeyahay Imaaraadka la qiyaasaya. Marka Sacdiye Xaaji Samatarna dastuurka xaq u siinaya in shirarka baarlamaanka iyadu ay hogaamiso oo ay guddoomiso, maadaama guddoomiyihii golaha shacabka uu noqonayo siihayihii madaxweynaha oo xafiiskii madaxweynaha uu sii fariisanayo, ciddii warqad soo dirta uga jawaabayo, ciddii dalka timaadana uu qaabilayo. Marka waxaa muuqata in cabsi xoogan uu ka muujinayo in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu kala baxo inta uu maqan yahay. Xildhibaano badan oo waxaa jira aamusan oo mooshinkoodii soo diyaarsaday. Maalimo ka hor waad ogeed dirka iyuu ku badbaaday ra-iisul wasaaraha. Shirkii ayaa Aadan Madoobe oo Imaaraadka joogo yiri hala baajiya mooye, waa lagu kala bixi lahaa ra-iisul wasaaraha. Marka taas isagoo ka gaashaamanaya madaxweynihii wuu joojiyey wax shir ah oo baarlamaanka la xiriira ama golaha shacabka la xiriira in uu dhaco inta uu isagu maqan yahay. Dabcan madaxweynaha 3, 4 ilaa 5 maalmood ayuu maqnaan doonaa. Maalmahaas uu maqan yahayna wax shir ah oo golaha shacabka isugu imaan doonaan ma jiri doono.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynaa iyo xaaladda magaalada Muqdisho kasoo cusboonaatay iyo shacabku sida ay uga falceliyaanba. Halkan ayaad ku dhegeysan doontaan Rabbiga hadduu idmo wixii kasoo baxa. Waad mahadsantihiin.